Xarunta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu saxeexayey lix heshiis oo biyogelin ah, kuwaasi oo u dhexeeya wakaaladda biyaha iyo lix xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Xaafadaha heshiiskan saaka ee ka faa'iidaysta ayaa kala ah xaafadda 150-ka, gaar ahaan Lixlati, Jameecada Sare, Oktoobar, Sacadadiin, Isha Boorama qeybteeda galbeed iyo xaafadda Dalaayed. Heshiisyadan ayaa qayb ka ah silsilado heshiisyaha, kuwaasi oo xaafadaha magaalada Hargeysa iyo wakaaladda biyuhu isaga kaashanayaan sidii loo fududayn lahaa dadaalada ballaadhinta biyogelinta xaafadaha magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladaasi Mudane Maxamed Cali Daarood, guddiyada xaafadaha iyo marti sharaf kale.
Waan salaamayaa odayaasha iyo haweenka saaka halkan isugu yimiday ee ka kala socda degmooyin kala duwan Hargeysa. Aan ugu horreysiiya xaafaddii muddada dheer soo noqnoqonaysa, xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, Jamaacada Sare degmada Maxamuud Haybe, Isha Boorame 31-ka May, Sacaadadiin oo iyaduna Gacma Dheere, Dalaayad, Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filaya degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhana. Markaa runtii dan guud baana isugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo, oy garab istaagaan wakaaladda biyaha, wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Markaa taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan isugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaa saaka haweenkoodii soo kaxeeyey, Lixliti, xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Markaa feedbackii nagu soo noqdan ba warma odayaalma magaalada ka socda, laakiin sida ay Samsam sheegtay, dee odayaasha dumar baa wado ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Markaa ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay kasoo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina kasoo gurteen aad nagu wareejiseen saaka, sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegnay, shaqadana waa ku qaban doonaa biidni Illahi kariim. Noogu soo duceeyeynaa inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday, talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday. Taynu iskugu horta taynu sugaynaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harsana Ilaahay si guula inoogu dhamaystirana aynu ducada la garab istaagno. Biyuhu waa noloshii magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale, waa biyaha iyo biyo ku filan iyo tamar jaban baa loo baahan yahay. Horumarku dee ganacsi badan baa magaalada ka socda, noloshii biniaadanka aada u ballaadhan. Marka hadda shaqadaasina shaqa halkan ku istaagaysa Hargeysa biyaheeda hal mar mid aynu kaga baxayno taa waynu wadogno. Xaqiiqda waxa weeye magaalada inaan kolba qayb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconnaa, shaqada u wadanaa insha Allah bismillahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajaynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Bulshada xaafadaha ay guddiyadana matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadana wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midda asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeeda wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaanoo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan iminka loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oy shaqadii u qabato, iyo sidan iminkaa nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jiro, dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaana waa taas. Marka taa laga baxo, waxaa sidaa ay Samsam sheegtay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar dibadda imika ku maqan xilligan aynu hadlayno. Dalkeenuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamada caalamka dowladaha kale ka jira aynu ka mid noqono, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Bulshadeenna iyo odayaasha iyo maxaana dhalinyarta iyo haweenka iyo goobaha lagu cibaadaysta waxaan ku waaninaynaa, waar aynu ilaashana amnigeena, aynu garab istaagno. Waxaynu la heshiinay diinteennu innakay gaar inoo tahay.
Soo maad garan? Laakiin adduunku dee siyaasad buu ku wada socdaa, gaal iyo muslim badanaa ganacsi baa ka dhexeeya, waxbaa la kala bedeshaa. Caalamulislaami Sacuudigu maanta inta dal u xidhiidh leeyihin waad ogtiin. Taana aynu ilaalino, amnigeennana aynu ilaashano, isku duubnideennana aynu ilaashano.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno lix heshiis oo lix xaafadood oo magaalada Hargeysa ka tirsan, degmooyinkeeda kala duwan, oo kala ah xaafadda Lixlati ee degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, xaafadda Sacaadadiin ee degmada Gacmo Dheere, xaafadda Isha Boorame jaamacadda dhabarkeeda ee degmada 31-ka May, xaafadda Jumeer, xaafadda Jameecada ama Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe iyo xaafadda Dallaayad ee degmada Macalin Haaruun. Lixdaa xaafadood ay xaafadda Octoobar, xaafadda lixaad waa xaafadda Octoobar ee degmada Axmed Dhagax. Lixdaa xaafadood ayaynu saaka heshiiskooda u fadhinaa inaynu saxeexno si hawshoodii ay u bilaabanto. Lixdaa xaafadood oo soo diyaar garoobay oo maanta si jumlada la isu raacinayo shaqadooda, haddii Ilahay idhaaho heshiiskooda waxaynu halkan u fadhinaa inaynu heshiiskooda saxeexno. Waa soo dhaweyneynaa guddiyadii ka soo shaqeeyena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan xaafadaha kasoo qayb galay xafladdan ballaadhan ee loo qabanayo saxiixa heshiiska biyogelinta xaafadii ka harsanaa Hargeysa inay biyo helaan ee barnaamijkan labaad, phase-ka labaad ku jira, waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu hogaaminayo maariye Maxamed Cali Daarood, maariye ku-xigeenka, agaasinka qorsheynta iyo dhammaan injineeradii sida dhow noola shaqaynayey, Nuur Maxamed Siciid iyo Axmed Muuse. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican aad noola shaqayseen. Runtii biyihii waynu ognahay muhiimadda ay leedahay. Dee Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. In badan baa xaafadaha Hargeysa oo dhami ay ku taamayeen inay helaan biyo. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wakaaladda biyuhu hawl weyn bay qabatay, hadday noqonayso dhinaca biyo soo saarka, hadday noqonayso biyo qaybinta. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa hawshaasi ay qabteen. Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrinta ah iskaashigan dhex maraya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadaha waa arrin runtii aada u muhiima oo runtii maxaa ahayday iskaashiga hadday noqonayso markaynu waddooyinka dhisanayno, haddaynu arrimaha kale socialka sida iskuullada, caafimaadka, waxay inoo noqon doontaa horseed aynu waxqabsigeenu intanu ka ballaarnaado, insha Allahu tacaala.
Oo bishu tahay 24 bishii koowaad 2026, waxaanu halkan u joognaa in aanu kala saxeexanno heshiiskii biyogelinta magaalada Hargeysa, gaar ahaan jameecada sare. Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo runtii uu garwadeen ka yahay maareeye Maxamed Cali Daarood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay dadkii rajaa gashay. Biyuhu waa nolosha koowaad. Haddii biyo la waayo, wax kale oo maaragtay shaqaynaya ma jiraan. Dhirta iyo birta iyo noolaha iyo wax kasta oo Ilaahay abuuray waxay u baahan yihiin biyo. Marka biyo waa nolosha koowaad. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin in dadkii qaybna biyuhu gaadheen, qaybna ay rajo fiican qabaan, qaybna maanta loo gelinayo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay runtii wakaaladda biyaha aqoon baa ka muuqata inay u leeyihiin aqoon, khibrad fiican sida biyaha loo ballaarinayo iyo sida loo gelinayo. Markaynu eegno siday u maamuleen intii yarayda la hayay, runtii waxaan rajaynayaa inta kalena insha Allahu tacala inay gaari doonto.
Bulshaweynta Hargeysa iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaalaha oo dhan iyo dhammaantood aad baan idin wada salaamaya. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda ku socota bini aadamkana Ilaahay unbay u noqotaa. Cid kastoo shirkan soo qabanqaabisay ee hawshan qabatay iyo howlqabadkaynu ku soconnaba ciddii qabatay ama leh waa u mahad celinaynaa. Waayo waxaa nabigaa wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: "Man laa shakara annaas laa shakara lah." Qofkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan la qabaa codsiyada qoladii iga horreysay. Hawl badan bay wakaaladdu gashay, energy badan bay gelisay, wakti badan bay gelisay.
Dee meedhihii ka soo baxay waynagaa maanta ku rabna inaynu ku dhaqaaqno oo dadkeenni aynu biyo ugu gelino. Biyuhuna waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Waxaa la yidhaha dhowr cishuu, toddobaad baa laga yaabaa ama 2 toddobaad qofku inuu ka maarmo oo uu noolaado cunto la'aan, laakiin 2 maalmood wax ka badan ma noolaan karo biyo la'aan. Horta gurmadkaynu ku jirnaa waa kaa. Wakaaladdan waxaanu leenahay wax badan baa qabteen, dhammaystirkiina waa idinka codsanayna. Nolosha noocaasa ayaynu isugu nima inaynu ka hadalno. Dadkeenna waxaynu wakaaladda iyo bulshadu isla garteen inay wax isku darsadaan. Wax isku darsadka ayaana wax lagu gaadho, caalamkuna waa noocaa. Arrintaasi keligeeni noqon mayso oo communitygu inuu wax ku darsado ama community participation waa wax aada u qiimo badan. Waxaan leeyahay qoladaanu ka soo jeedno, horta xaafad ballaadhan baanu ka nimi. Annagu waxaanu ka nimi xaafadda Octoobar la yidhaahdo iyo Siinay Bari, labadaasaanu isugu jirnaa, ilaa Total, ilaa Cali Jaamac, ilaa Libaxyadaanu gaadhsiisanay.
Kolley halkan waxaa loo yimid waxa weeyaan hawl ka mida biyo ballaadhinta wejiga labaad ee laga wado mashruuca ay wakaaladdu ay runtii hormoodka ka tahay ee lagu ballaadhinayo biyaha. Biyuhu waxaynu ognahay inay yihiin nolosha koowaad ee bani aadamka. Magaaladeena Hargeysa runtii in badan bay biyo la'ayd, resourceka biyahana wuu yaraa, biyahana waa la ballaadhiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bulshada ka faa'iidaysanaysaana waa bulshada ku nool dee caasimadda Hargeysa, caasimaddana way noo koraysaa. Mushkiladaha soo baxay waxaa ka mid ah qayb ka mid ah oo ah in magaalo dhan oo intaasoo milyan ku nool yihiin, waxaynu maqli jirnu dee biyo dhaamis baa jira. Maalin walba magaaladeena Hargeysa waxaa ka socda dee biyo dhaamis. In biyo dhaamiskaa runtii laga baxo oo runtii culayskaa faraha badan leh dee dadku ka yaraado oo nolosha biyaha dee la helaa muhiim bay u tahay. Waa ku ammaanaynaa wakaaladda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqaynaya iyo ciddii kale ay nagala qayb qaadatee runtii in biyahani ay hirgalaan oo dowladda Jarmalka iyo dee waddamada kaleba ku jiraanba ay qayb ka yihiin. Waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. Runtii mashruuca biyuhu waa biyo ballaadhan oo runtii caasimadduna ay culays badan leedahay. Waxaan halkan fariin iyagana uga daraya xukuumadda oo aan leeyahay, war dowladaha hooseba dee qeyb baa laga siiyaa lacagta dee canshuuraadka soo baxee, in biyaha iyo wakaaladahana runtii iyaguna qayb loogu daro, ma garanaysana, dakhliga cashuuraha oo dee loogu daro miisaaniyadda, si ay iyaguna u laaban laabaan resourceka biyaha dee ay qaybinayaan iyo dee in biyo ballaadhin badan la sameeyo. Taasina waxay fududaynaysaa in culayska faraha badan leh uu ka yaraado, shacabkana ka yaraado iyo danyarta, wakaaladuna runtii culays badani uu ka dhaco. Ayaan runtii fariintaa u farayaa, waana wax inaga wada guuxaya in sidaa loo taageero. Annagu waxaanu ka soconnaa, haddaan u gudadego mashruucan maanta la saxeexayo aynu qayb ka nahay annagu xaafadayada, dee waa Sacaadadiin wixii koonfur ka xiga iyo wixii qayb galbeed ka xigta iyo in yaroo bari ka xigta weeyaan. Waa marka kolley xaafadayaasi dee guddi bay samaysatay, guddidaana way soo abaabushay, lacagtii ilaa 50% way keeneen. Waa mahad celinaynaa guddida iyo odayaasha isxilqaamay.
Waxaynu dareensannahay, aynu aada ugu wada dheregsannahay biyuhu inay yihiin nolol. Sida loo sheegay, hore loo sheegay, biyaha waxaa laga maarmaa wax yar. Marka dareenkaasi ayaa halkan ina keenay. Ilaahayna haynagu guuleeyo inaynu biyaha iyo guusha iyo rajada ayna gelisay wakaaladdu in Ilaahay noo rumeeyo. Waxaa maalintii ugu horreysay halkan naloogu yeedhay hoolka Jirde, dee wixii laga sheekeynayay dad badan oo nala socday riyumaanu haysan, waayo muddadaa 30-ka sano ah way yartay Hargeysa waxa biyaha caba, waa 10% ama 20% baa lagu qiyaasaa. Marka Hargeysana intay gaadhay hadday tahay afarta koonaba waynu ognahay. Biyo dhaamiskaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaynu ku jirnaa. Waxa ka daran ee weliba aynaan ogeyn ee dadku inta badan ay moog yihiin khatartay booyaduhina geliyaan ay dadkeennii iyo dhalinyarteennii, hadday tahay waddada galbeedka markay biyaha doonayaan iyo hadday tahay waddada bariga, khatarta ayna geliyaan gaadiidka biyaha inoo doonaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inaynu ka maaranno oo aynu guri kasta biyo ku filan uu helo caafimaad leh. Intaa kabacdi anugu waxaan ka socdaa xaafadda 31-ka May, qaybta galbeed ee jaamacadda ka dambaysa. Guddidaas ayaan xubin ka mid ahay. Raggii iiga fara dhudhubnaa qayb ka mida waanu wada soconnaa. Waxaan bulshadii sharafta badnayd ee aan ka soconnay ammaanadii ay noo soo dhiibtay Halkan ku caddaynaya in aanu maanta heshiiskii gelayno, 50% lacagtii aad soo xarayseenna aanu maanta saxeexayno.
Waxa weeyaan xaafadu waa isgalgalaan. Imanka masalan xaafadayada markaan ka soo qaado, imanka dalaayadoo kalea la yidhi, xaafadaydu waxa weeyaan dhaamkay ka bilaabmaysa. Haddaan hoos ugu dego dhaamka markay ka bilaabantana, waxa weeyaan waa ilamaa stationka lagu yidhaahdo Gacan Libaax, stationka Dalaayad lagu yidhaahdo, masalan meeshan lagu yidhaahdo Maryama weeyaan. Marka waxa waxa isgelaya halkana laga bilaabo waddadan ka baxda Daami ee qabata xabaalihii hore qabata, xaggana masaajidka lagu yidhaahdo Aadan Baradho, waddadan horgoysa inta ka dhexle wey. Marka waxa weyaan waa laba xaafadood iskalo, xaggana waa ka Gacan Libaax, waxa weeyaan dhaamka Daambi laga bilaabo oo loo socdo ilamaa Macalin Haaruun, waayo dhaamka Daami waxa weeyaan waa Gacan Libaax ayuu ka tirsan yahay. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood oo isgalay weeyi. Marka waxa weeyaan dee maaraya waxaananu leenahay xaafadayada biyuhu hareeraha inaga mari jireen, urta biyuhu way noo bixi jirtay. Marka waxa weeyaan nin farda lahaabaa wuxuu yidhi waa fardaa waraabiyo faraskaa Xamar ciniq. Marka waxa weeyaan baryaaba de waanagii noo iman jireen, injineeradu way noo iman jireen, biyuhu hareeraha inaga maraan. Marka biyaha shalalaxdoodu way noo baxayse, ha naloogu dhaqsada xaafadayadaana.
Dee guddiyada iyo meeshan qorshay ahayd oo xaafad walba qof baa uu ahaa afhayeeno u hadlay, laakiin anu waxaan u malaynayaa un in dumarnimo nalagu xusay, waana mahadsantihiin. Arrinta halkan maanta la isugu yimi waa arrin aada iyo aad u farxad badan. Hadalkii oo dhan guddiyadii baa dhameeyey, laakiin anagu mudane maareeye dadku way ku mahadnaqayaan, laakiin anagoo ku hadlayna haweenka Somaliland ee degmada caasimadda Hargeysa, waxaan kuu sidnaa duco. Guri walba oo maanta biyahaasi gaadheen iyo ku isaguna sii daba taagan oo isla marka dambe adiguna aad qorshaha dambe ku jirtaa, hooyaa kaaga ducaynaysa, waayo biyuhu waxa weeyaan aasaasiga u muhiimsan ee qofka biniaadmiga noloshiisa. Raggu waa iska geed sarawaabe, waxa sida dhabtii culayska ay ugu dhacaan waa hooyada oo gurigaa mas-uuliyaddiisa haysa. Farxad bay noo tahay. Aniga Samsam ahaan markaan maareeyaha arkaba waxaan odhan jiray biyuhu xaafadaydii ma soo gaadhayaan? Kolkaa maalin buu nala hadlo, markaasuu igu yidhi anigii inan wada soconna ayaa wada weydiino, markaasuu igu yidhi Samse adiga halka xaafadaadu hay? Markaasaan ku idhi anoo isla yara gaabinayo niyad jabsan, Soloteeka halku deganaan jiray. Masuu yidhi adigu sanadka waad helaysaa biidnillaahi. Sanadkii u bilaabayna waa taa bilaabantay. Anigoo Hindiya jooga ayaan arkay maareeyaha oo dad isugu yeedhay hudheelka Cali Jirde. Dabeedna horta halkaasaan xaafadayada masaajidka intaan la soo hadlay imaamkii masaajidka ayaan u sheegay oo aan ku idhi yaan laynaga horeynin. Horta dumarku sidaasunbay waxaasoo rageed maareeya arkaysana dumar baa dabada kaga soo jira, halkan ubaana imanine.
Aan ugu horreysiiya xaafaddii muddada dheer soo noqnoqonaysa, xaafadda Octoobar ee degmada Axmed Dhagax, Jamaacada Sare degmada Maxamuud Haybe, Isha Boorame, 31-ka May, Sacaadadiin oo iyaduna Gacmo Dheere, Dalaayad, Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filaya degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhana. Markaa runtii dan guud baana iskugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo, oy garab istaagaan wakaaladda biyaha, wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Markaa taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan isugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaas saaka haweenkoodii soo kaxeeyey, Lixliti, xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Markaa feedbackii nagu soo noqdan bay warma odayaalma magaalada ka socda, laakiin si ay Samsam sheegtay, dee odayaasha dumar baa wado ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Markaa ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay kasoo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina kasoo gurteen inaad nagu wareejiseen saaka, sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegnay, shaqadana waan ku qaban doonaa biidni illahi kariim, noogu soo duceeyeynaa.
Inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday, talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday, taynu iskugu horta taynu sugaynaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harsana Ilaahay si guula inoogu dhamaystirana aynu ducada la garab istaagno. Biyuhu waa noloshii magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale, waa biyaha iyo biyo ku filan iyo tamar jaban baa loo baahan yahay. Horumarku dee ganacsi badan baa magaalada ka socda, noloshii biniaadanka aada u ballaadhan. Marka hadda shaqadaasina shaqa halkan ku istaagaysa Hargeysa biyaheeda hal mar mid aynu kaga baxayno taa waynu wadogno. Xaqiiqda waxa weeye magaalada inaan kolba qayb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconaa, shaqada u wadanaa insha Allah bismillahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajeynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Bulshada xaafadaha ay guddiyadana matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadan wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midda asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeeda wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaanoo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan iminka loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oo shaqadii u qabato, iyo sidan iminkaa nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jira oo dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaana waa taas. Marka taa laga baxo, waxa sidaa ay Samsam sheegtay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar dibadda iminka ku maqan xilligan aynu hadlayno. Dalkeenuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamada caalamka dowladaha kale ku jira aynu ka mid noqono, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Bulshadeenna iyo odayaasha iyo maxaana dhalinyarta iyo haweenka iyo goobaha lagu cibaadaystay waxaan ku waaninaynaa waar aynu ilaashana amnigeena, aynu garab istaagno. Waxaynu la heshiinay diinteenu inankay gaar inoo tahay, soo maad garan. Laakiin adduunku dee siyaasad buu ku wada socdaa, gaal iyo muslim badanaa ganacsi baa ka dhexeeya, waxbaa la kala bedeshaa. Caalam alislaami Sacuudigu maanta inta dal u xidhiidh leeyihin waad ogtiin. Taana aynu ilaalino, amnigeennana aynu ilaashano, isku duubnideennana aynu ilaashano. Waad mahadsantihin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmi ah loogu saxeexay heshiisyadii biyogelinta, iyadoona la isla qaatay habka iyo hanaanka loo bilaabayo hirgelinta mashaariicdani. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.